Subax wanaagsan dhegeysta, kusoo dhawow warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku dhegaysan doontana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa Ruushka Putin oo cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa wadamada Afrika. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakirna waxa uu beeniyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya u sheegay in ay ku koontaroolaan shaqada ay hayaan guddiga uu isagu soo magacaabay.
Sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho, wixii aan markaas yacni ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasaa xadguduba ay dhahaan, wixii nala ku xadgudbahayo annaka nala ku waxaynayana ayaku ay dhahaan. Uma baahna Galmudug in lagu xadgudbo, uma baahna.
Xildhibaan uu dhaawacay guddoomiyaha Warshiiq oo xalay u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray rasaastii haleeshay xilli shiishka uu barayay ninka la dilay. Abiy Axmed oo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u magacaabay xogayaha urur goboleedka IGAD xilli xilkan ay Soomaaliya doonaysay. Qoysaskii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle oo xaalad adag oo dhanka nolosha la soo daristay.
Waxaan joogaa meel lagu soo barakacay oo magaceeda la yidhahda Ceel Jaalle. Waxaan hadal ku wataa kuwa wax maamula ama loo yaqaano inay wax soo adiga garab galaan oo ay dad garab siiyaan. Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Ceel Jaalle ee loo soo barakacay, dadkii raba inay dad adiga u gargaaraan, baahiyo waxaa ka jira aanan la xisaabi karin.
Kenyana waxa ay sheegtay in qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Akhbaaraadka caalamkana, Maraykanka oo qaaday dhammaan cunaqabatayntii uu saaray Turkiga.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Hagaag dhegeysta, waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ta bisha 10aad sanada 2019-ka. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramaya, Cabdishakuur Maxamed ayaa soo saaray warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Aynu ku bilownee, waxaa xalay isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsan golaha deegaanka Warshiiq, kaas oo horey u dhaawacay guddoomiyaha degmada Warshiikh Xasan Xaaji Maxamed. Dhaawaca xildhibaanka ayaa dhacay 19-kii bishii Sebteembar, xilli guddoomiyaha degmada Warshiikh la barayay sida loo rido ama loo isticmaalo biskoolada. Maamulka degmada Warshiikh ayaa xaqiijiyey geerida Xildhibaan Xasan Cali Xasan oo muddo 2 bil ah uu la jiifay dhaawaca, islamarkaana maanta la aasi doono. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka tacasiyey geerida Xildhibaan Xasan Cali Xasan oo ka tirsanaa golaha deegaanka Warshiiq. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa beesha caalamka iyo dowladda u sheegay inay ku koontaroolaan amaba ay ku hubiyaan shaqada ay hayaan guddiga uu isagu soo magacaabay dhanka doorashooyinka maamulkaasi ka shaqaynayo. Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan laba guddi oo ka shaqaynaya dhismaha Galmudugta cusub oo ay kala magacowday dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Ahlu Sunna, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdishakuur Maxamed Maxamuud.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, waxa uu la kulmay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu dhowaan isaga laf ahaantii soo magacaabay. Khudbadda uu jeediyey guddigan waxa uu kaga codsaday inay dardargeliyaan howlaha loo idmaday ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana laga doonaya inay soo xulaan baarlamaanka maamulkaasi. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ku adkaystay in guddigan uu yahay midka saxda ah ee dastuurka Galmudug uuna ogol yahay, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ay dhammaan ka baxday ballamihii ay hore u wada galeen. Waxa uu sidoo kale fariin u diray beesha caalamka iyo dowladda oo uu ka dalbaday inay taageeraan guddigiisa.
Sidoo kaleeto beesha caalamka inay iyada lafteeda nagu koontaroosho oo waxa aan samaynayno nagu koontaroosho, wixii aan markaas yacni ama aan annaku ku xadgudubnana waxaasa xadguduba ay dhahaan, wixii nala ku xadgudbahayo annaka nala ku waxaynayana ayaku ay dhahaan. Uma baahna Galmudug in lagu xadgudbo, uma baahna caasimadeedu in lagu xadgudbo, uma baahna bulshadeeda shacabka in lagu xadgudbo, uma baahna. Waxay u baahan yihiin in laysu soo dhoweeyo, adeeg loo adeego sidii laysugu soo dhoweyn lahaa. Waxa waaye rabitaan Galmudug ay rabto midnimada Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayay isu gogleen. Ogtihiin halkan inay ku soo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha, inay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha, inay ku soo dhoweeyeen baarlamaankii, inay ku soo dhoweeyeen wasiiradii dhammaan, ayagoo doonaya in lagu gacan siiyo hadafkooda iyo hawshooda iyo higsiga midnimo dowladnimo Galmudug oo la cusboonaysiiyo, madaxdeedii la cusboonaysiiyo. Markaas ayagoo higsanaya taas ayay u soo dhoweynayeen, dowladdana iyadii ka rajaynayeen inay ku gacan siiyaan.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in la adkeyn doono ammaanka, islamarkaana ciidanka Galmudug ay ka hortegi doonaan in dhibaato ka dhacda Dhuusamareeb. Waxa uu dhinaca kale fariin u diray xildhibaanada labada aqal ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay Galmudug.
Sidoo kaleeto xildhibaanada federaalka ku jira ee Galmudug ka soo jeeda ayakana waxaan ugu baaqaynaa in ay ku gacan siiyaan Galmudug sidii ay u istaagi lahayd, inay yacni ka qayb qaataan siday Galmudug u istaagi lahayd, u midoobi lahaayeen oo midnimo meeshaas uga soo bixi lahayd, in maalanba ay ku gacan siiyaan guddiga farsamada ay ku gacan siiyaan, in ay soo dhoweeyaan, in ay yidhaahdaan yani shukran lakum ay yidhaahdaan, maadaama ay u istaageen arrintaas ay u istaageen. Waxay aana doonaynaa keliya danteenna yacni wanaagsan oo deegaan, danteenna wanaagsan ee dadnimo, danteenna wanaagsan ee diinteenna noogu ilaalsamayso inaan u midowno.
Si kastaba, hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli shalay magaalada Dhuusamareeb ay gaareen guddigii ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, uuna fashilmay wadahadalkii dowladda iyo weliba Ahlu Sunna, iyadoo muddo toddobaad ihii uu ku sugan yahay Dhuusamareeb wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeysta, warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan. Markana Kenya haddii aynu eegno, Kenya ayaa sheegtay in qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Arrintan waxaa loo aaneynayaa in ay ku lug leedahay khilaafka dhinaca diblomaasiyadda ee u dhexeeya xukuumadda Muqdisho iyo Nairobi, sida xogta warkan uu ku eegayo Aadan Ibraahim.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inuu hoosudhac weyn ku yimid qaadkii ay u dhoofin jirtay Soomaaliya kadib xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhalatay badda Soomaaliya ay Kenya doonayso. Bangiga dhexe ee dalka Kenya ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in lacagihii kasoo geli jiray qaadka loo dhoofiyo Soomaaliya aad hoos ugu dhaceen, islamarkaana marayaan halkii ugu hooseysay muddo 10 sannadood ah. Kithimi Munjuri oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegay in laba arrimood ay sabab u tahay hoos u dhaca qaadkii ay u dhoofin jirtay Soomaaliya. Midda koowaad waxa uu ku sheegay khilaafka u dhexeeya labada dal ee dhinaca badda, isagoo sheegay in subaxyada qaar ganacsatada Soomaaliya ay ku wargeliyaan in iyagu aysan doonaynin qaadka, guud ahaana sidaas lagu khasaaro maalintaas. Waxaa kale uu sheegay in abaarta ku dhufatay Kenya sidoo kale hoos u dhigtay wax soo saarka qaadka, inta yar ee lasoo saarana suuqyada ku xun yihiin. Waa Kimathi Munjuri ayaa dowladda Kenya ka codsaday inay suuqyo cusub uga raadiso Israel, Jabuuti iyo Mozambique. Soomaaliya ayaa maalintii Kenya ka qaadan jirtay 50 tan oo qaad ah, kuwaas oo ka dega Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Hargeysa, Laascanood, Baydhabo iyo magaalooyin kale.
Mahadsanid, Aadam. Hagaag, warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu eegnana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaar ahi la qaatay dhigiisa Ruushka Putin oo cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa wadamada Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaanahaniba ku sugan dalka Ruushka, halkaa uga qeybgelayo kulan diiradda lagu saarayo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliyana ay ku raadinaysay in deemaha looga cafiyo, sida xogta warkan mar kale uu ku eegaya Cabdishakuur Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weli ku sugan dalka Ruushka, halkaasoo uga qaybgalayo shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika, ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay dhiggiisa dalkaasi Vladimir Putin. Kulanka ayaa labada madaxweyne waxay uga wada hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan dhinaca maalgashiga iyo weliba fursadaha maalgashi oo ay haysato xilligan Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Vladimir Putin dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran iyo martisoorka wanaagsan ee ay u fidiyeen dalalka Afrika, isagoona bogaadiyey sida ay u soo ajiibeen waddamada Afrika dalabkiisii ahaa in shirka uu ka dhaco magaalada Sochi ee waddankaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu bogaadinayo madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana uu taageero dhinac walba ah u ballanqaaday Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay dalka Ruushka oona ka qaybgalaya shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika waxa uu kulamo gaargaar ahi la qaadanayaa madaxda Afrikaanka ah ee shirkaasi ka qaybgalaysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu shirka ka furmay magaalada Sochi uga dhawaaqay in dalkiisa uu cafiyey dhammaan deymihii uu ku lahaa waddamada Afrika. Deyntan uu ka cafiyey dowladda Ruushka dalalka qaaradda Afrika ayaa waxaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo 20 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo deyntaas ay waddamada qaaradda Afrika bixin waayeen muddo sanooyina. Madaxda qaaradda Afrika ee ka qaybgalaya shirka ka furmay shalay magaalada Sochi ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Vladimir Putin, waxaana dowladda Ruushka ay ku macnaysay cafinta deynta inay tahay mid loogaga caawinayo dalalka Afrika siday uga bixi lahaayeen sabooltinimada. Soomaaliya ayaa ka mid a waddamada Ruushka uu ku leeyahay deymaha lacageed. Vladimir Putin waxa uu intaasi ku daray in sanadkii 2016 Ruushka ay u qoondaysay 5 milyan oo dollar waddamada Afrika, iyadoo loo sii marsiinayo Ururka Midowda Afrika iyo weliba Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP.
Hagaag, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Workneh Gebeyehu ayaa waxaa loo magacaabay xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa warqad ku taariikhnaysneed 22-ka bishani Oktoobar 2019-ka waxa uu ku xushay Gabayahu. Abiy haatan waa guddoomiyaha ururka. Gabayahu ayaa bishii Maaji ee sanadkan waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Nairobi, ka gadaal markii xilkaasi laga qaaday. Jagada uu haantiyey Gabayahu ayaa waxaa horay u codsatay Soomaaliya oo wadatay musharax ay rabeen in loo magacaabo, maadaama aysan horey u qaban xilkan. Master Workneh oo 51 sano jir PhD ah ayaa waxa uu xilkan hayn doonaa 4ta sano ee soo socota, iyadoo mushaarkiisana lagu jaangooyn doono khibraddiisa. Jabuuti ayaa sidoo kale dooneysay inay hesho xilka guddoomiyaha, kaas oo haatan la rumaysan yahay in ay Kenya ugu cadcaddahay in loo caleemo saaro dhowaan. Khilaaf hoose oo ka dhashay arrintan ayaa soo ifbaxay dhowaan, taas oo keentay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu socdaal ku tago Jabuuti si loo qaboojiyo xiisadan. Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii aas-aasay IGAD ayaa marnaba qaban xilalkan ugu waaweyn ee ururkan IGAD, waxaana muuqatay inay seegtay fursaddan. Itoobiya iyo Kenya waa dowlado xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo ood wadaag ah, ayaana 8dii sano ee lasoo dhaafay waxay qabanayeen labadan jago. Hagaag, goordhowna waxaad maqli doontaan akhbaaraad ku saabsan Maraykanka oo qaaday dhammaanba cunaqabateyntii uu saaray dalka Turkiga, balse aynu ka horumarino sheekada ku saabsan dhankaas iyo weliba qoysaskii saameynta ay ku yeesheen fatahadaha webiga. Qoysaskii ka barakacay fatahadaha webiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa xaalado adag oo dhanka nolosha ahi soo wajahday, waxayna qoysaskani dalbanayaan in gurmad dhan weliba ah lasoo gaarsiiyey si dhibaatada nololeed ee soo food saartay ay uga baxaan, sida warkan uu deegaanadaas uga soo diray Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Kumanaan qoys oo ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay magaalada Beledweyne ee ku nool deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatada ku haysata deegaanka Ceel Jaalle.
Meeshaa berga ku 12 maalmood Ayaa la iska daba wareegaya, mug wax la dejinaya iyo mug biyo la goobaha lahay. Shan shay meeshay masiiba ka dhacda, shan shay oo ugu dhibanaa jirtana biyaan ka haynaa. Afarta kalean idin sii tilmaama. Marka wax la cuno waa la rabaa, wax la hugtana waa la rabaa, musqulna waa la rabaa, caafimaadna waa la rabaa. Shantaa shay ah horta meeshii masiiba ku dhacdaa lasoo hormari jiray. Waxaa ka hayna biyihii yaa ka jira. Annagoo idiin mahad celinayna, meesha Hirshabeellaa jooga oo maqlaa, dowladda dhexaa maqli, hay-adaha maqlaa, horseedkoodiyaa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa meelusay taallaa loola yaalo, dadku soo u yaal waad aragteen, waxba inuuna haysan waad aragteen, hooy inuuna haysan, ouna hugsi haysan, ouna hed haysan waa idiin muuqataa. Waxaan idinka codsanaynaa masiibadan oo kale dhacdo, mugay dhacdo, in alla intay qusay jirta inaan laga gaarsiinin.
Waxaan joogaa meel lagu soo barakacay oo magaceeda la yidhahda Ceel Jaalle. Waxaan hadal ku wataa kuwa wax maamula ama loo yaqaano inay wax soo adiga garab galaan oo ay dad garab siiyaan. Dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Ceel Jaalle ee loo soo barakacay, dadkii raba inay dad adiga u gargaaraan, baahiyo waxaa ka jira aanan la xisaabi karin oo aan marna lagu xisaabi karin inay dadkaas adiga dhibaatada haysa laga qaado. Ma idinka filayna inayd nala soo gaartiin waxa inta maado aan u baahannahay oo aanan tiri karin. Guri alaabta laga soo qaatay dhismihiisii meel bannaan la degay, inta maado u baahan yahay waa midaan la soo koobi karin, iyadoo ay ugu badan yihiin dadka markii ugu horraysa ay dantooda cusleed goobaya qotalyoonka. Kuwii noocaas ahaa ee soo qaxay Ceel Jaalle soo degay oo aan bees ku lahayn oo aan ayna u furnayn musqul, ayna u dhisnayn meel aan guri loo goobayo, dhir ay ka bilaabeen. Dhibaatada saaran, haddii aad rabtiin dad adiga magac nagu goobaya, haddii aad aheedeen, annaga ha noo imaanina. Haddii dad adi dadka tabaalaysan ee dhibaataysan, dad ina garab qabta raba haddii aad aheedeenna, waan idiin baahannahay, noo imaada. Ama wax maamula oo madaxweyne iyo ciidan iyo wasiir iyo waxaad aanaysan ahaada, ama dad adiga bini'aadan ahoo ummad wax kaalmeeya ahaada. Dhibaato waxaan na haysa haddii aan nahay kuwa aad u danaysan ee aanan awoodin in ay nolol maalmeedkooda ay gacantooda ka sarrafaan. Dhibaato culus ayaa na saaran. Waa inaad nala soo gaarteen inta adiga Ilaahay uu noogu talagalay ee aan idinka helno.
Ku-xigeenka horjoogaha deegaanka Ceel Jaalle, Cabdulle Maxamed Cawaale, ayaa dhankiisa tilmaamay.
Waxaan idinka rabaa marka in adduun weynaha noo gaarsiisaan inta muslimiina, intii deeq wadda, intii haddii Allaba kuu roon yahay wax u heli karta dadkan, inaad u soo gurmataan oo caalamku gacan soo siiyo oo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexaba warkaas naga gaarsiisiin iyo hay-adaha iyo warfideennada. Oo waad u jeeddaan adigu, waad aragtaan waxa meeshan yaale. Aad intaas gurmada noo samaysaan. Annagu haddaan nahay odayaashii xaafadda deegaanka, waa deegaanka waxaan u awoodnay waa u qabannay. Dhulkaanay hadda degan yihiin waa u raadinay, ammaankooda waa u taagannahay, amnigooda inaan u saxno, wixii hadda u yimaada inaan laga xoogin ambaan la daba marsiin waa ugu taagannahay. Waxaan jecelahay marka inaad adikuna aad naga gaarsiisaan meeshaa in dhib ka jiro. Waad aragteen hadda meeshaan gadaashayda waadiga dhexdiisa saxaradiyaa iska taalla, masquul ma leh, wax la cuno ma leh. Dadku magaaladu ka qaraabo jiray, qof miis yar haysata, qof dabakaayo yar gadata, magaalo waa laga yimid. Dadkii intuu yimid asoo xoolo male.
Bashiir Cabdulla Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag dhegeysta, markana aynu kusoo gabagabayno. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu qaaday cunaqabatayntii uu maamulkiisu kusoo rogay Turkiga. Trump ayaa hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo goor sii horeysay uu ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka, kuna saabsanaa xaaladda Suuriya iyo heshiiska xabad joojinta. Xayiraadan oo la saaray wasaaradaha iyo wasiirada Turkiga ayaa ka dambeysay howlgalkii ay Ankara ku qaaday waqooyiga bari ee Siiriya. Gulufkan oo ay ugu magac dartay howlgalkii nabadda xagaaga ayaa waxaa lagu beegsanayay Kurdiyiinta ku sugan sohdinta Siiriya ee ku teedsan xadka Turkiga, oo fallaagadan u aqoonsan argagixiso ayaa cunaqabataynta uga jawaabay xayiraad uu saaray hubka nukliyeerka ee Maraykanka ka yaala gudaha waddankaas.
Tallaabada Trump ayaa waxay ka dambeysay markii labada dhinac heshiis ay ka gaareen ismaandhaaf xooggan ee soo kala dhex galay. Heshiiska ayaa dhigaya in Kurdiyiinta ka baxaan xadka Turkiga iyo xabad joojin ka dhaqangasha aagga ammaanka ah oo xuduudka la samayn doono. Shuruudahan ayaa ahaa qodobadii uu Turkiga miiska u saaray Washington ka hor inta uusan qaadan howlgalkan oo lagu dilay boqolaal kuna dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Go-aanka Trump ayaa sidoo kale imaanaya xilli Ruushka iyo Turkiga ku heshiinayaan aagga ammaanka oo la dejin doono qaxootiga Siiriya ee ku qaxay Turkiga. Siiriya ayaa tobanaan sano dhexda uga jirto colaado sokeeya, waxaana ku wada sugan dhammaan awoodaha adduunka iyagoo difaacanaya danahooda. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Raadiyaha Mustaqbal. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa idiin waramaya, Cabdishakuur Maxamedna waa uu soo saaray. Ayaan Guura ayaa farsameynaysa. Ciddii uu seega waxay dib uga daalacan kartaa isagoo qoraal ah mustaqbalradio.net. Idinkuse la socodka warkayaga ee Facebooka iyo mawjadda waad ku mahadsantihiin.